Xalqadii hore Jujutsu Kaisen waxaan arkayna xanaaqii Itadori kadib markuu John B hortiisa ku dhintay. Waxaan arkaynaa dagaalka halista oo dhex mara Nanami iyo Itadori iyo ruuxda abaaran. Ruux abaaran saa u dhahay waa daal, ka magaciisa waa Mahito. Waxaa soo arkay balarinta goobtiisa oo halista badan, wuxuuna dili gaaraa Nanami. Waxaan arkaynaa Sukuna inuu Mahito ku raaxaysto wadnaha ka jar. Ileen bilaash boqorka habaarka looma dhihin. Waxaan arkaynaa inuu Mahito tamartiisa abaaran ugu dambeysay isticmaal soo ugu baxsado meesha. Waxaan arkaynaa kala bedelka akaademiyooyinka inuu bilaabay dagaal halis ah inuu dhex maray Itadori iyo Todo. Tolo maxaa dhici doono? Aan isla wada aragno. Xalqadan waa xalqada ugu dambeysay seasonka. Hana iloobin videoga inaad like saarta, comment ka bixisid seasonka si u aragtaa. Waan aragtaa balanta inaa kasoo baxa si joogta hadda wuxuu soo dhigo. Adna balantaadii iyo ufi like saar video. Subscribe na taawo gambalaalka siisa videoyada ku sii gaaraan. Marka inta anime uu guda galin waana kale taa idinkaga tuurana. Hadda kahor Sheekh Gojo Satoru wuxuu dhahay tababarku waa muhiim, laakiin cuntada ka muhiimsan. Maxaa yeelay cadowgaaga wax ma ku dhufi kartaa adoo baahi ku hayso. Marka waana adeeg kugu socotaa. Orod koobkaaga shaaha soo diyaarso mise cabitaankaaga jeceshahay. Waxaana soo diyaarsataa snack yariis ah ku cuntid xalqada markaad daawanaysid. Marka xalqadiinana aan guda galno. Isla markaana ardayda kale way kala baxeen, qof walbana qof iskaga dhow 1v1 ayagoo ku jira dagaalo noocyo kala duwan. Gabadhan tima cagaaran lagu magacaabo Maki, gabadhan kale loo dhiyo beerkana ka garaacaysa. Gabadhan hubkay seefaha markay isticmaalaysa xarakooyin waxaa ku xiran maxaa kaa galay. Adiga ahaan miskaali kartaa umaleyna waxay u qalantaa in la dalacsiiyo runtii. Si fududna way ugu guuleysanay gabadha. Nobaraana markaa u imaan waxay la dagaalamaysa gabadha duuleyso. Dhulkii kusoo riday inay finishtay rabta, laakiin hal mar xabad head shot ee madax ku qaadanaya. Tanina waa Maki walaasheeda, waxay ka tirsantahay iskoolka kale. Markaas walaasheeda u imaanaysa waxay ku dhahay intaan kadib ciyaarta jooji. Dagaal halis ah waxaa ka dhacdhac labada walaalo, laakiin ugu dambeyn waxaa guuleysatay Maki. Markaa u imaan wiilkan kan magaciisana waa Inumaki, tekniikiisana waa kan ugu halista badan. Wax walba ku dhawaa sameynaya xoog weliba, waana hadalka habaar. Ceebta kaliya teknikan leedahay waxaa waa inay tamarta habaaran qof ka dhameynaysa, inay dhuuntiisa saameyn xoogan ku leedahay. Hal mar wiilka wuxuu dareemaa awra zaa'id u xoog badan, inay ruux habaaran xoog badan meesha ka dhowda oo kale. Waxaan ogaanaynaa markaas inuu maamulaha iskoolka kale u diyaariyay ruux habaaran darajada koowaad. Waxaasan sababta u sameeyey wuxuu ahaa wuxuu isdhahay Itadori hadduu Todo ka soo baxsado, markaas awood ma laha oo ruuxda habaaran kula dagaalam, markaas way dilay. Inumaki uu soo baxay, laakiin meeshana Inumaki loogu naxsaday. Ruuxda habaaran madaxdeeda dhulku soo dhacayso iyo kula taa waxaa sameeyey waa ruux habaaran oo darajada khaaska ah, waana mid la arkaya dagaalka Gojo. Intaas kalima ruuxamada habaaran kale iskoolkay soo hareereeyeen, waxayna u sameeyeen dab inaan la filanayn. Mid kamidana wuxuu sameynaa daah sida loo ogaan wax gudaha ka socdo. Eeyaan ayaa dhalay maxay damacsan yihiin? Macallimiinta oo dhan way ogaadeen, way soo orday, waxay rabeen ardayda inay badbaadiyaan, laakiinse ugu dambeyn daaha waa dhamaystirmay. Waxaan ogaanaynaa daahan in loo sameeyo Gojo keliya si uu soo galin gudaha. Dadka kalena si fudud ay u gali karaan, laakiin Gojo maya. Gojo markuu waxaas arko wuxuu dhahay kuwan waxaa lisa damacsan yihiin umaleynaa, iska sii baxa, gudaha sii gala, anna wadaa kusoo gala raadsana. Isla markaana Megumi wuxuu la dagaalamay ardayda kale mid kamid, laakiin qaraxaasa dagaalkooda ka qasay. Markaas Inumaki uu arkaa wuxuu ku dhahay waryaada maxaa meeshan istaajiyey, ka orda meesha. Wuxuu ku amray inay ordaan, wayna ordayaan, laakiin ruuxda habaaran way soo daba dhigatay. Inumaki wuxuu isku dayay inuu ku istaajiyo hadalka habaaran, labada kalena way sii weerarayaan, laakiin hadalka habaaran saasoo dhan uu saameynaa. Inumakina wuu daalay, dhuunta xanuunka haya darteed afkuu dhiig ka keenay, laakiin waa adkaysanaa, ruuxda habaaran waa duulina. Inumaki ugu dambeyn last soo istaagtay, ruuxda habaaran wax saameeyey malaha. Xitaa Maki ay maalis wayna soo weeraray. Megumina teknikiisa oo isticmaala wuxuuna soo bixinaa hub halis badan. Waxaa ka ilow inaan kuu sheegay hubkan inuu leeyahin darajooyin sida ruuxamada habaaran oo kale. Hubka Maki isticmaalaysa waa kan ugu xoog badan, waana darajada khaaska. Hal xabay ku dhufanayna duuline. Megumi ma sii sugan, Shikigamigiisa eega uu soo bixiyay waana sii weeraray. Labadooda labada gees ay kasoo kala galaan, waxayna ku sameeyeen duwita clean ah. Waxaa arkaya inuu Megumi dhaawac ka soo gaaray, miro jirkiisa ka dhex bixin tamartiisa habaaran dhuuqayso. Mar walba isku day inuu tamarta habaar isticmaalo, miraan way sii weynaanaya, asna daciif uu sii noqonaa. Intaas kalima ruuxda habaaran gabadha qoorta ka qabanaya. Megumi ugu dambeyn rajadoo beel, waddo kale ma u furan inuu naftiisa u hura meehe, laakiin mar dagaalka waxaa soo galay Itadori, Todo weyna ka badbaadinaya. Haa, waxaa tiin hadda tusiya. Banda wuxuu ku dhahaa labadan wad meeshan ka bax, maxaa yeelay daahan Gojo kaliya lagu celi karaa, micnaheedu asaarabna soo gali karna, saarabna waa bixi karnaa. Banda warkoo maqlaa meesha inuu kasii tagay, Itadorina dagaalka isku sii diyaarina. Todo wuxuu ku dhahaa best friend, ana meeshana ka taagnaana, aadan dagaalka iska sii gal, ma ku caawinaya laakiin isticmaasha Black Flash, haddaa isticmaaleyso meeshaada ku dhimanaya, mana ku caawinaya. Itadori ruux habaaran wuxuu ku dhahaa waa hadli kartaa mooho, maxaa waa xiriir kaala dhexay ruux habaaran wejigeeda totolan? Waxay ku dhahay maxaa kaa gala xiriir leeyahay haddii kale. Itadori markaas uu xanaaqa xoogan kusoo weerara, feerkiisii darbadiisa miska difaaci karta ruuxda habaaran xoog dartiis. Wuxuu isku dayay inuu isticmaal Black Flash, dareenkiisa xun iyo xanaaqiisa hal weer iskugu geynaa, wuuna ku dhufanaa, laakiin nasiib xun Black Flash awoodeeda ma soo baxayso. Todo dharbaxsho ku dhufanaa, wuxuuna ku dhahaa si qalada wax u fahansantahay. Xanaaq waa wax muhiim, laakiin xanaaqa ha ogolaan inuu control dareemalkaada kale. Dagaalka waxaa ku khasaari karta xanaaqaaga tirada badan. Xanaaq tirada badan tamarta habaaran oo saameeya, wuxuuna ku diiday inay isticmaashid awoodaada oo dhan. Xakamay xanaaqaaga waryaa, waxaana u dagaalamtaa si nadiif ah. Laakiin maxaa laga wadaa Black Flashka, muxuuna yahay? Oo control inta ugu badan tamarta habaaran 1 ilaa 3 halkii second oo halkii feer ah. Yacni feer waa awood ugu xoog badan weerarka oo la isticmaalaya tamarta habaaran, waxayna saameyn leedahay boqolaal jibaar feerka caadiga ah. Qof ma jira isticmaali kara qaab isdaba joog ah. Qofkii ugu badan isticmaala hal maalin waa Nanami Kinto, soo isticmaala afar jeer. Itadori markaas ruuxda habaaran oo weerara waana naga yaabina kulligeen, wuxuu isticmaalaa Black Flash. Ruuxda habaaran markaas uu aamin weyso. Todo markaas dagaalka soo gala, wuxuuna ku dhahaa waa kaa hayaa saacadda, labadiina waa wada dagaalami karnaa. Markaas dagaalka mar labaad bilaabana, dagaal saan oo kale hor enemiga laguma arkin. Labadooda ruux habaar way ugu gambin oo Laakiin ruuxa baaran saas ma u fududo, koray kasoo tuuri rabtay. Ruuxda fursaday ka faa'iidaystay ayagoo sii dhacay inay sii weerartay rabto, laakiin labadan si fiican isku fahmayaan. Dagaalka mar labaad oo bilaabanaya, Itadori ruuxa baaran oo weerara, laakiin markan Todo way gaaday, hoose lugta ugu qabanay, kadib way wareejinay, toose meel ugu tuuray. Itadori inuu badbaadiyo isku day, laakiin ruuxa ma ogolanaya saaxiibkiisa inuu badbaadiyo. Todo khalaas wuu sii dhima rabaa, laakiin hal mar Itadori wuu isku naxaa. Hal mar ruuxa baaran ayadoo dhaawaca soo gaara, Todona agtiisa taagan yahay. Kani waa teknika habaaran Todo, dadka meeloodu kala bedela soo isticmaala, gacmihiisa soo sacbinaya keliya. Waxaan ogaanay sababta Itadori booskiisa ugu bedelan arday kale markay soo weerinaya arday iskoolka kale. Haddana labadooda ruuxa baaran ay xamaasad kusoo weeraraya, ayagoona fursad siinayn, dhinac walbay kasoo weerarayaan, neeftayna ku dhejinayeen. Xoogaa kadib oo sacbinaya Itadori booskiisa bedela, ruuxa baaran wayba aamin la'da waxa dhacayo. Ruuxda mooga meesha laga soo weeraraya, waxay isweydiinaysaa ma isbedeli doonaa mase sida soo weerari doona. Itadori iyo Todo ruuxdan way ku raaxaysteen. Sacbi waryaa, beerka garaac, sacbi waryaa, fiir ku dhufo. Labadooda music may ku dultumaan. Waa intaas kalima, hal black flash igu dar, kadibna ciyaarta bareeja marusa. Hal xaba kale igu dar marka, Allah calayk Itadori, hal xaba kale kusii darso, kadib saddex xaba isu daba xigta. Waa Todo uu aaminayo oo sacbina markaas ruuxa baara soo fiirinaya. Todo wuxuu ku dhahay dasabi micnaheeda ma ina tekniga isticmaala, iska fiiri xoolahe. Itadori inuu ku sii raaxino waa hal black flash kugu dar, markaas shan isku taha halkii maalin. Macquul ma? Itadori wuxuu jabiyay skoorka macalin Nanami ee isticmaalaya black flash. Ruuxda baara markaas lastic soo istaagto, waxay isticmaashay miraha tamarta baaran dhuuqeyso. Todo si dhaqsi leh Itadori ruuxda baaran booskoodu kala bedelayso, Itadori u badbaadiyo. Wuxuu isdhaha maadaama ay dhuuqeyso tamarta baaran, tamarteeda baaran waa istaajina. Markaas weerarka iska difaaca waxna maka tarayso. Todo maxaa la jintaa mar kale soo weerarayaan. Markana Todo Itadori booskiisa wuxuu ku bedela hubka habaaran darajada khaaska ah. Ileen Megumi u sheeg meeshu yaal intuusan meesha ka baxsanin. Hal xabo dhiyo, ruuxda habaaran tamarteeda daciif sii noqonayso. Ruuxda habaaran ugu dambeyn hal xal uu soo hara ma laha. Ruuxda waxay isticmaalay xalka kaliya uu soo haray. Waxay dhuuqay tamarta ka qaadanaya geedaha agteeda ka dhow, waxayna ka dhigay tamar habaaran iyadoo isticmaalaysa gacanteeda kale. Waxay ogtahay inay goobteeda ballaarin doonto, laakiin amar waxay arkay daaha ku hareereysnaa inuu burburaasoo dhan. Gojo ugu dambeyn daaha burburiyo wuuna soo gal. Ruuxda habaaran markay aragto waxay dhahday, "Oh shit, here we go again." Kan Gojo ah. Ruuxda habaaran waxay go'aansatay inay baxsato. Hadal kale meesha ma ka jiro. Itadori wuxuu isku dayay inuu weeraro, laakiin Todo wuxuu ku dhahay, "Istaag waryaa, wadada waxaa ku soo socda horteedaasuu istaagin." Laakiin maxaa waay waxaas? Gojo wuxuu isticmaalay teknik habaaran oo xoog badan, si toos ruuxda habaaran oo kusoo weeraran oo kusoo dayna. Laakiinse nasiib xumo, ruuxda habaaran meesha way ka baxsatay. Muxuu ahaa hadafka laga leeyahay weerarka markii hore? Maxayna taa sababtay ruuxamankan habaaran dagaal kusoo geli waayeen? Hadda ruuxamanka habaaran dagaalka may ku khasaareen? May adaa umaleysid. Waxaan ogaanaynaa hadafka runtii ruuxamanka inuusan inay weeraraan Gojo mase ardaydiisa. Hadafkooda runta wuxuu ahaa Gojo iyo macalimiinta inay ka mamaahiyeen wax halis ah meesha lagu keeday qalabyada habaaran oo halista akaademiyada dhexdeeda, laakiin waxay ku xiran yihiin albaab u dhexeeya malaayiin albaab. Ma jirin qof ka saa albaabkaas ilaa hal qofkeen, waana waardiyaha shakhsiga. Ma xasuustii farta Sukuna guriga Jombi laga helaya? Ruuxa habaaran gurigaas ugu tagtay si akaademiyada u hesho inuu gees meesha kale faraha yaalaan, laakiin saasoo dhan ma fudud. Fartaas wuxuu saaray shaabadu ku ogaa karo meesha taal, xataa malaayiin albaab dhexdooda hadday ku jirto. Balaa caqli badan. Saasna waxay ku ogaadeen meesha qalabyada habaaran yaalaan, wayna kasoo xadeen iskoolka dhexdiisa. Waxayna ahayd lix xabo faraha Sukuna iyo saddex ruux habaaran oo meesha ku xiran, mas ilaa hadda ooba dhalanin. Ruuxa mankaas habaaran ugu dambeyn waa la soo bixi. Waxaa lagu amray inay raadiyaan faraha Sukuna meesha yaalaan. Waxaa uu soo laabanayna macallimiintu, waxayna go'aansanayaan inay mawduucaas oo dhan sir ka dhigaan, inay qof u sheegin. Waxay diideen inay welwel geliyaan kuwa isticmaala jujutsuga. Waxay isweydiinayaan sababta faraha Sukuna u xadeen. Mara waa miya Itadori inay awoodiisii kordho Sukuna soo bixiyo, mase ay ka rabaan faraha Sukuna inay cunaan blades mariyaan? Qof wax fahansan male. Almuhim, kala bedelka akaademiyooyinka marka la sameynaa waxaa laga dhigaa ciyaar baseball ah, waxayna ku dhamaanaya 2-0, waxaana badanaa tiimka Itadori. Waxaa uu imaanaya kiis cusub, waana dilka saddex qofood, waxaana dishay ruux habaaran ayadoo ku sugaysa albaabka guryahooda. Laakiin saddexdaas hal xiriira ka dhexeey, waana inay hal iskool wada dhigi jireen markay yaryaraayeen. Waxayna ahayd isla iskoolko Megumi dhiga jiray. Baaritaan ku sameynaya waxayna ogaanaya arrintan oo dhan dhacday inay ka dambeyso buundo hoosteeda meel ku taalo. Wayna sidii filayay Megumi markuu yaraa qisooyin cabsi loo buundadaas hoosteeda ka maqli jiray. Dhibka jira hadda ka hor Megumi walaashiisa buundadaas hoosteeda tagtay, habaaraa kusoo dhacay, ilaa haddana sidii waaye. Megumi inuu keligiis aad u raba, laakiin asxaabtiisa waxay ku dhahan, "Taas raganimo kuma noqoto saaxib, meel walba gelis waa kula galeynaa, kaligaa waxaa sameyn saaxib." Waana sidii filaya. Meeshaas markay tageen waxaa joogta ruuxda habaaran. Intaas kalimaa ruux kale habaaran oo soo baxaysa, waana mid hadda dhow la sameynayo, hadafkeeda in hesho farta Sukuna. Laakiin maxaa farta Sukuna keena? Almuhim, Itadori ruuxaas habaaran la baxaayo. Megumi Nobara ruuxda kale la dagaalamaya. Ayagooba saas kusii dagaalama, waxaa arkina ruux habaaran Nobara gadaalka sii jiidanayso. Qof wax fahansan male, ileen waa ruuxda kale habaaran loo soo fasaxay mid Itadori la dagaalama walaalkeeda. Wuxuu ku dhahay, "Walaalkeygaan jeclaa, kaalahayga tagin." Megumi wuxuu ku dhahay, "Orod daba kac, Nobarana soo badbaadi, ruuxda habaaran aala macaamulaaye." Itadori oo baxaa. Markaas Megumi wuxuu bilaabay ruuxdan inuu la dagaalamo. Khalaas, wuxuu haystaa ruuxda saas inuu ku dilay, laakiin hamar si karis waxaa soo baxaysa ruux habaaran oon filanayn inuu soo baxayso. Waxaa marka habaaran oo kale mid yiraadinayn waa ruux habaaran oo gudaheedu ka haysta farta Sukuna. Waa midii hadda kor soo baxaysa, sida horan way ka xoog badan tahay. Megumi markaas wuxuu fahmay sababtay ruuxa manka habaaran oo dhan kulli hal mar soo wada baxeen. Waxay raadinayeen ruuxda habaaran oo ku dhex jirta farta Sukuna. Megumi weerar culus ugu haya, wax u qaban karana ma laha, laakiin hal mar wuxuu soo xasuusanaa hadalka Sukuna markuu ku dhahay, "Taalantigaaga iska luminaysa." Qaab kale uu fikiraa, markaas awoodiisa soo dayna, wuxuuna soo baxa balaarinta goobta. Waxaa lagu magacaabaa beerta Shikigamiga isku dhafan. Ha, goobta ma dhammaystirin, laakiin fursad wuxuu u siiyey ruuxda baaran inuu ka adkaado. Megumi ugu dambeyn wuxuu buriyey ruuxda baaran, wuxuuna helay farta Sukuna, laakiin tamartiisa baaran way dhammaatay. Megumi oo miir daboolmay. Megumi iyo Nobara waxay la dagaalameen labada ruux walaalaha. Labadooda waxaa soo gaarsan, waxaana soo gaarsiisay ruuxa manka mid kamid ah, laakiin sunta Itadori wax ma ka tarayso, maxaa yeele waa weelka boqorka habaarka Ryomen Sukuna. Sunta nooc walba ay ahaatay Itadori wax ma ka tarayso. Labadooda hal mar ay wada weeraraan, waxayna awoodaan inay hal mar dilaan labadooda. Saas waxay ku dileen labada ruux habaaran, waxaan dhiman walaalkooda saddexaad, kaasoo isla markii la jooga ruuxa manka habaaran iyo midkan jujutsuga isticmaalo. Wuxuu ku dhahaa, "Fiiriya, Walaalahayga waa la dilay, laakiin siduu ka awoodo cunug daciifa farxun ku dhex jirto inuu dilo walaalahayga? Wuxuu ku dhahaa, maya saaxib, hadday akhbaartii soo gaarto, walaalaha waxaa dila macalin Gojo ardaydiisa Nobara iyo Itadori. Almuhim, kuwan waxay u tageen Megumi. Itadori wuxuu isku daya fartin oo qabta, laakiin Sukuna ka cunayo, wuu gaada wicil, laakiin Itadori wax ma ku dhacay. Markaas wuxuu soo laabanayaan akaademiyada. Markaas noloshooda caadi ku soo noqonaya. Waxaa loo dalacsinaya inay noqdaan arday jujutsuga isticmaalaan darajada koowaad ah, laakiin se tolo xaalka saan muu degnaa doona amase waxaa isbedeli doona? May wallahi, waa wada ognaa waxaa liisina soo socda, laakiin waxaasoo dhan waxaa ogaanaynaa seasonka labaad Jujutsu Kaisen. Waxaan soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Video hadduu ku cajibi, like saar, taasoo i ogolaanaysna videoda waqti walba kuu soo dejiyo. Hana ilowin subscribe-ka iyo gambaleelkina shiitay si videoda dhaqsi kuu soo gaaraan.